Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, wayni salaannay. Wakhti fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa u diyaargarowga iyo isku diyaarinta ay lamaanuhu isku diyaarinayaan kulanka sariirta, iyo sida arrintaa lagu diyaargaroobo, iyo waxaa loo baahan yahay inay lamaanuhu ay sameeyaan, iyo waddada la maro ama wadiiqada ay u baahan tahay lamaanuhu inay iskugu dubaritaan ayaynu muuqaalkan ku sheegaynaa. Sida iska caadiga ah, marka ay lamaanuhu ay guri galaan ee mustaqbal iyo nolol ay samaystaan, waxa rajada ugu weyni ay tahay inay tafiir, ubad iyo awlaad ay helaan. Haddaba si arrintaasi u dhacdo, waxaa loo baahan yahay lamaanuhu inay nafaqeeyaan jidhkooda, ha noqoto ninka, ha ahaato xaaska ama haweenayda, labaduba si isku dheeli tiran oo balance ah ayaa loo baahan yahay inay nafaqada jidhkooda ay sar u soo qaadaan. Waa halkaas halka diiradda aynu ku saarayno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa inooga muuqda arrin inta badan bulshadeennu ay aada u yaqaanaan, dad badan oo inaga tirsanina laga yaabo inay isticmaaleen xilliyadii guurkooda uu cusbaa, ama markay isguursadeen, ama xilliga markaa guriga iyo dadabgalka la samaynayo. Wakhtiyadii hore dhaqan ahaan, marka loo diyaargaroobayo guur ama dadabgal la samaynayo, waxaa dhici jirtay abaabul, isdiyaargarayn fara badan oo ay samayn jireen markaa waalidiinta iyo qoysaska ay ka kala imanayaan ninka iyo haweenaydu labaduba. Dhaqan ahaan waxaa la soo raacin jiray cuntada shaashadda inoo saaran ee la yidhaahdo muqumadda ama odkaca ayaa la samayn jiray. Taasi waxay ka qayb qaadan jirtay inay markaas faa'iidooyinkan aynu sheegayno inay ka dhaxlaan lamaanuhu. Waxay ka qayb qaadan jirtay inay marka koowaad ay ka helaan borotiinno fiican oo jidhkoodu uu u baahan yahay, inay nafaqo ay ka helaan, inay energy ay ka helaan, inay tamar ay ka helaan, inay awood ay ka helaan, inay markaa jidhkoodu uu ahaado mid u diyaargaroobi kara ama markaa la xaqiijin kara rajada aadka u weyn ee markaa Alle ka sokow inay ubad iyo awlaad iyo tafiira ay timaado. Si aynu horu tilmaamnay, ubadku waxaa loo baahan yahay marka ay imanayaan ama gamcaha Ilaahay marka laga soo fasaxo, haddana lamaanuhu inuu qofba qofka kale uu midba midka kale uu ka nafaqaysan yahay oo nafaqadii jidhkiisu u baahnaa uu leeyahay si guud, gaar ahaan markaa macdantooda abuuraysa ama samaynaysa tarankaas iyo tafiirtaasi inay aada u nafaqaysan tahay. Marka la baadhayo ama la eegayo macdanta ninka, waxaa loo eegaa movementiga ay samaynayso iyo socodka ay samaynayaan biyihiisa taranka ama macdantiisa taranka ee markaa la doonayo inay ubadka ay sabab u noqdaan inay yimaadaan. Haweeneydana sidoo kale ugxanteedu waa inay aada u nafaqaysan tahay oo nutritious ay tahay oo mid caafimaad qabta ay tahay oo nafaqadii lagu talagalay ay u dhammaystiran tahay. Marka sidaa la sameeyo ayaa markaas diyaargarowga ugu fiicani uu yahay mid habboon. Weliba waxa aada u qurux badan usbuucyada aanu dadabgalku dhicin ama aanay lamaanuhu iscalman ama aan markaa la guri gelin ama aanu aroosku dhicin inay aada isku nafaqeeyaan. Haddaba halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa muqumadda, qudaarta nafaqaysan iyo cuntada nafaqaysan. Saddexdaa ayaa shaashadda inoo saaran oo runtii aynu ku soo qaadan doonaa: qudaarta nafaqaysan, cuntada nafaqaysan. Odkaca ama muqumaddu waxa ay ka mid tahay saddexda shay ee aynu ku recommend garaynayno ama aynu kula talinayno qoysaskeennu xilliga ay cusub yihiin. Waa xilliga ay cusub yihiin. Xilliyada kale waa mid u bannaan oo xilli kasta inay isticmaalaan hadday helayaan, waa mid aada ugu bannaan. Weliba inta badan waxaa dhaca haween fara badan oo xilliyada qaar waxa ay ka cawdaan inaanay tafiir iyo dhal aanay helin. Inta badan ma sameeyaan inay goobaha caafimaadka ay iska soo xaadiriyaan oo la baadho, kabacdi baadhis caafimaad marka lagu sameeyo laga salgaadho. Haddaba adigaan weli baadhis caafimaad tegin ayaad waxaad u baahan tahay inaad isbaxnaaniso oo adigu aad isnafaqayso oo cunto nafaqale aad qaadato oo qudaar nafaqale aad qaadato oo odkaca aad isticmaasho. Odkaca sababta aynu u soo qaadanaynaa borotiinadiisa Iyo faytamiino iyo mineralba waa uu leeyahay jidhku ay u baahan yihiin. Awood fiicanna waa uu siiyaa lamaanaha. Waxaanu sar u qaadaa oo uu kiciyaa inay buuxsamaan markay borotiinka ay helaan, inay markaa hormoonada jinsiga iyo taranku ay si fiican u shaqeeyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa odkucu wuu noocyo duwan yahay. Qaar subag baa lagu shiilaa, qaar timir ayaa lagu xashaa, qaarna iyagoo qallalan oo markaa bilaa dufane ayaa la sameeyaa. Ka ugu fiicani waxa weeyaan ka dufanku uu ku yar yahay. Inkastoo subagga oogaca lagu sameeyo ay aada looga khatar badan yahay oo subag dabeeciya uu yahay, haddana maadaama aynu nahay bulsho inta badan fadhida oo socodkeedu aanu badnayn oo dhaqdhaqaaqoodu aanu badnayn, waxaynu kula talinaynaa oodkaca ama muqumadda nooca subagu ku yaryahay inay bulshadu, gaar ahaan lamaanahaasi xilliga iscalmanayaan ay arooska gelayaan, inay qaataan. Waxay qaadanayaan oodkaca uu ku yaryahay subagu, si markaa subagaasu aanu u sababin inay fat badani ay dhacdo. Waxaa kale oo runtii aada looga taxadarayaa inay markaas ay cholesterols iyo xanuunada inta badan dufanka develop gareeya inay ku dhacaan, inay beer xanuuna ku dhacaan, inay markaa kelyuhu ay xanuunaan. Arrimahaasu si aanay u dhicin, waa in markaa haweeneyda iyo ninkuba ay qaataan ama ay samaystaan oodkaca nooca bilaa dufanka. Hadday timirta ku isticmaali karaan, timirtu waa mid mubaaxa oo u bannaan. Timirtu faytamiino aada u qaniya ama aada u fiican ayay leedahay, awood fiicanna qofka waa ay siisaa. Weliba waxay ka qayb qaadataa inay qofka xagga immunitygiisa ay aad sare ugu soo qaato, oo faytamiinada A iyo C ayaa runtii u badan. Taasi waxay runtii u fiican tahay inay lamaanuhu ay aada u qaataan oo ay aada u isticmaalaan. Labada kale ee nutritious fruitska waa qudaarta inta badan iyagu nafaqaysan. Waxaa ka mida weak fruitska ayaa ka mida, afogaadhaha ayaa ka mida, muuska oo isaga qudhiisu ka qayb qaadan kara iyo tufaaxa ayaa ka mida. Qudaarta inay cabitaan ka dhigtaan oo xilliga marka ay qaadanayaan cuntada kabacdi markay isticmaalaan inay ka daba cabaan ayaynu aada ugula talinaynaa markay lamaanuhu xilliga diyaargarowaya isnafaqaynta jidhka ay ku jiraan. Waxay ka qayb qaadataa inay energy fiican ay helaan, waxay ka qayb qaadataa inay awood wanaagsan ay helaan labadaniba. Qudaartaas inta badan marka midhaha macdanaha faraha badan ee ku jiraa waxay u saamaxaan inay tafiirtooda ay fiicnaato, in haweeneyda ugxanteeda iyo ninka macdantiisa ama markaas biyihiisa taranka iyo dareeraha tarankuba ay yeeshaan awood aada u weyn oo aada u fiican, inay firfircoonaadaan, inay u diyaargaroobaan inay falgal samayn karaan, inay u diyaargaroobaan inay isla falgeli karaan, inay u diyaargaroobaan inay markaa yihiin kuwo biqlin kara ama markaas samayn kara in markaa ay cellska ugu horeeya ee ilmuhu ka samaysmo inay samayn karaan, in la gelbin karo oo positionka iyo goobta Ilaahay ugu talagalay la geyn karo, oo ay movement ay ku dhaqaaqaan ay leeyihiin iyo awood ay ku falgalaan intaba. Haddaba maadaama oo arrintaas aynu mar kasta u gogol xaadhayno, aynu doonayno natiijo naajax oo lagu najaxo inaynu helno, waa inay lamaanaha ninka iyo haweenayduba waa inay sharaabada nafaqaysan ay qaataan. Afogaadhaha haddii uu yahay fruitska hadday helayaan, haddii uu yahay caanaha hadday helayaan, marba inta ay helayaan ee u sahlan inay qaataan. Waxaynu aada uga digaynaa inay waxyaabaha powderka ee chemicalista inay aada u qaataan. Waxaasu inta badan caafimaadka uma fiicna, tayo wanaagsanna ma laha, awood fiicanna ma siiyaan oo markaa qofku energy uu ku dhalin karo. Waxyaabaha chemicalska ka samaysan ama sharaabada inta badan powderka ee lasoo warshadeeyey, kuwaasi nafaqo fiicanna ma laha, dadkana laabjeexan iyo inay qofkii markaas uu calool istaag ay ku abuuraan ayaa la arkaayo u dhacda. Cuntooyinka iyagu nafaqaysan waxaa ka mida hilibka, waxaa ka mid a sidoo kale cuntooyinka galka iyo gaskale, waxaa ka mid a cuntada marka ay ku jiraan waxyaabaha cuntooyinka badaha laga helo ee iyaguna sida kalluumyada noocyadooda kala duwan ayay iyagana qaadan doonaan ay isticmaalayaan, gaar ahaan kalluunka salmonka ama tuna fishka oo aada u wanaagsan energy ahaan iyo tamar ahaan siinaya lamaanaha ayay qaadan doonaan. Cuntooyinka hilibka inay maalin kasta joogteeyaan maaha oo waxa kaga filan hadday oodgaca ama muqumada ay helaan, laakiin waa inay markaa ay la socdaan cuntooyinku inay nafaqo leeyihiin, inay markaa nutritional balancegoodu uu fiican yahay, inay energy fiican ay leeyihiin, inay faytamino fiican ay leeyihiin, inay minerals fiican ay leeyihiin, Inay isku dhisyo iyo compound wanaagsan inay ka samaysan yihiin cuntada ay qaadanayaan ayaa iyadana aada u fiican. Haddaba intaas oo lamaanuhu ay qaataan, waxaa laga dhaxlaa oo laga helaa in lagu guulaysto inuu uur yimaado, inay lamaanuhuna energygoodu aanu hoos u dhicin, inaanay daal iyo tabcaan fara badan aanay dareemin, inaanay ahaanin kuwo markaa fatigue oo tabcaana oo tiredness oo weakness inaanay noqon, inay ahaadaan kuwo markaa powerful ah oo energetic ah oo healthy ay caafimaadkoodu uu buuxo oo dhammaystiran yahay inay ahaadaan. Si arrintaasi ay u dhacdo, wadiiqooyinka aynu tilmaamnay ayay qaadi doonaan oo ay isticmaali doonaan. Inahaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Muhiimaddu muuqaalku u dhacayaana waa diyaargarowga. Waxay kaloo ay qaadan karaan muqumada ama oodkaca canjeerada hadday ku qaataan ama ay ku isticmaalaan ama cunto kale ay ku qaataan, waa mid markaa iyagana u bannaan oo xilliyada habeenkii iyo subaxiiba ay qaadan karaan. Awood iyo energy aada u ballaadhan ayay ka helayaan. Dufanka iyo subaga waa mid aynu ka digayno, nooceeda dryga ee aan dufan badan lahayn ayay qaadan doonaan. Hadday timirta ku darsadaan, waa ta ugu wanaagsan ee energyga ugu fiican u saamixi doonta ee markaa ay ka heli doonaan. Waxay heli doonaan xasilooni badan, waxay heli doonaan deganaansho badan, farxad ayay ku guurgeli doonaan, energy fiican ayay ku guurgeli doonaan, caafimaad ayay ku guurgeli doonaan. Waxay ku guurgeli doonaan inay markaa ama guurkoodu ku dhici doonaa inay farxad iyo raynrayn iyo inaanay markaa wax dhibaato aanay ogaanin ama aanay dareemin ayaa la arkaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaan wixii su-aal aad qabtaa noo soo sheega, waxaad fikir iyo afkaar aad aaminsan tihiin nala soo wadaaga. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.